Cali Mareexaan wuxuu yidhi mudaaharaadkii dowladda lagu dhigayey, wuxuu yidhi xaafad baa loola jeeda buu yidhi, xaafad kii kalena wuu ka sii hoos dhalo, isagoo qoyskiisii baa isku diray. Kuwa haddaynu maqallo Somaliland aynu ku hiryooninay ma gaadhino. Hadraawi wuxuu ahaa dee ninkii Ilaahu naxariisee xaraka Maxamed Siyaad Barre xumaantiisa markiiba farta ku fiiqay, oo dadkan dee abwahaniintu, dadka gabayaasha yaqaanayo, way ka aragti dheer yihiin qofka dadka caadiga ah. Kennedy baa wuxuu yidhi hadday dadka gabayaashii ay hoggaamada dalka qaban lahaayeen, adduunku saa uu ka qurux badnaan lahaa bay dhahdeen, uu ka vision ka aragti dheereen. Wuxuu ahaa markii dambena spiritka ku socday halgankii SNM. Waxaad moodaa dee gabayadiisa haddaad aragtid, maansooyinkiisa markuu sheegayo, dagaalo ka sheekaynayo, waxaad moodaysa xadiis inuu ku soo degayaad moodaysa. Talaaba talaabuu sameeyey Hadraawi. Sidaa uu sheegay Mujaahid Cabdiraxmaan Cali, dee Somalilandu ku riyoonayey dee maynu arag. Inagu aynu ka ducaysanaa insha Allahu tacaala inaynu dhimanno innagoo bilaa qaran ah. Warkaas waad aragtaayo, isku xabaal baynu nahay, isku xabaal, isku geeri baynu nahay. Waa la isku kii xidhxidhi jiray, waa la isku kii xidhi jiray. Maxamed Siyaad Barre ciidankiisu inamuu kala saari jirin, waa la isku xidhi jiray. Laakiin waxaa nasiib daraa maanta waxaa nasiib daraa inaynu inagu kala saarino ee nasiib daraa oo rag waaweyn, rag waaweyn, rag waaweyn oo wasiiriyey waxay ku hadlayaan. Haddaynu maqalno Cali Mareexaan iyo Siciid Sulub waxay ku hadleen, mid naga hadhi maayo, xabadxabadu isku keen dhiibay. Wuxuu yidhi xaafad baa loola jeeda buu yidhi, xaafad Hargeysuu isku diriyey, reer reer baa ku jiro yidhi. Kii kalena wuu ka sii hoos dhalo, isagoo qoyskiisii baa isku diray. Kuwa haddaynu maqallo Somaliland aynu ku hiryooninay ma gaadhino ee loo dhintay ee loo baaba'ay. Marka waxaan leeyahay kuwaasoo kale dhagaa ka furaysta. Mustaqbal baa u baahan tihiin, qaran baa u baahan tihiin. Qaran laguma dhiso qabiil iyo farda isku fiiqo, vision iyo aragti iyo waxa lagu cadaad baa lagu dhisa. Marka waxaan leeyahay dhalinyartiina boqolkiiba waad aragtay imaka xabaashaas 90% waa dhalinyaro. Waxaa lagu tumanaya waa mustaqbalkiinii, ka digtoonaada taas. Ilahay waxaan ka barya Ilahay dadkeena dad iswanaagsan ka dhiga, Ilaahay isqiimeeya, isqadariya, wanaagga isku sheega oo xumaanta iska nahaya.